Laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayay inay ku geeriyoodeen duleedka deegaanka Majabto ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay doonayeen inay miino ugu aasaan shacabka isticmaalaya wadadaasi oo muhiim u isku socodka gaadiidka iyo dadka deegaanka ee gobolkaasi, sida markaas ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ururka 26aad guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Faarax Xirsi Cabdulle, ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in laba ka tirsan xubnahaasi Al-Shabaab oo mooto fekon ah watay ay doonayeen inay miino ku aasaan halkaas, islamarkaana ay ku geeriyoodeen miinadii ay aasayeen, sida markaasi hadalka u dhigay. Waxaana dhacdan ay ka dhacday duleedka deegaanka Majabta ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan waxa ay ka wadeen qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ujeedkoodu ahaa in ay halkaasi ay ka saaraan Al-Shabaabka ku sugan deegaanadaasi. Waxayna ciidamada dowladda saraakiishoodu ay shacabka ku sugan gobolkaasi ay ka codsadeen inay ciidamada mar walba ay la shaqeeyaan amniga sugidooda si loo xasiliyo amniga gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada markaasi laga saarayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta. Inta badan qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhaca qaraxyo nooca miinada ah, kuwaas oo waxyeelo ay kasoo gaarto dadka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isticmaalaya wadooyinkaasi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.